2-dii bishan aynu ku jirno, ama haddii aynu si kale u dhahno 3 maalmood ka hor, ilmo yar oo 5 sano jir ah lana yidhaahdo Rayaan oo ka soo jeeda magaalada Shafshawn ee ku taala dalka Morocco ayaa qarsoomay, lana waayey meel uu jaaniyo cirib dhigay. Baaritaan iyo raadin dheer kadib, waxay ku sigteen reerkii dhalay ilmahan inay ka raja dhigaan heliddiisa ka hor inta aysan ka helin meel aysan filayn. Ilmahan 5 sano jirka ah ayaa la helay isagoo ku dhacay mid ka mid a ceelasha ku yaala bannaanka magaaladaasi. Rayaan oo markii hore laga raja dhigay inuu nool yahay ayaa ku dhacay ceelkan oo uu dherarkiisu gaarayo 60 mitir. Nasiib wanaag, kuma uusan dhicin salka hoose ee ceelka, balse wuxuu ku dhacay meel ilaa 30 mitir u jirta dhulka oo ah bartamaha ceelka. Ceelka oo cidhiri ah awgeedna hoos uma sii dhicin. Waxay ahayd arrin fajac ku noqotay reerkiisii, waxaana bilaabantay in la isugu habarwacdo soo badbaadinta ilmahan. Waxayna bilaabeen warbaahinta Carbeed iyo tan caalamkuba inay lafaguraan musiibada ku habsatay reerkan iyo soo badbaadinta ilmahan, waxayna haatan indhihii caalamka oo idil ku jeedaan ceelkan. Waxaa la sheegay in ceelka uu saarnaa dabool yar oo aan awood saa u weyn lahayn, kadibna ilmahan oo ku ciyaaraya ceelka dushiisa ayaa nasiib darro daboolkii saarnaa la dumay, kadibna wuxuu ku dhacay ceelkii. Ilmahan oo la hubsaday markii hore inay nolol ku jirto iyo in kale ayaa kaamiro yar oo lagu riday ceelka ay sawirtay isaga oo gacan ka mida gacmihiisa dhaqaajinaya.